Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida la wada og yahay, waxaa lagu jiraa xaalad runtii deganaansho la'aanu ay muuqato. Dowladdii maaragtay xilligeedii uu dhammaaday oo xilalkii dowladda kulligood ay dhammaadeen, doorasho looma socdo, rajo xumo waxaa jirta marka qaran. Runtii marka waxaa noo muuqatay inaysan maaragtay wax lagu qanci karo ama lagu kalsoonaa karo aysan soo muuqan. Sidaas markii ay dhacday oo halkaas aan soo gaarnay, annaga waxaana hogaamiyaasha dhaqanka sida badan waxaa noo muuqatay marka inaan layska aamusnaa karin. Waxaan marka soo gaarnay oo saaka aan halkan u taagannahay inaan ku baaqno dadka Soomaaliyeed oo khaasatan gobolka Banaadir degan, inaan ugu baaqno mudaaharaad isu soo bax ay ku muujinayaan shuxuurtooda, xuquuqda ay leeyihiin ay ku sheegayaan, inaysan maaragtay diyaar u ahayn inay iska joogaan madaxda qarankii hore, madaxdii hore qaranka ee xilligeedii dhammaaday, kuraasta inay isaga fafadhiyaan ayagoo xilkoodii dhammaaday, waddankii doorasho aysan ka qabanaynin. Sidaas dadka Soomaaliyeed inaysan ku qanacsanayn inay shuxuurtooda muujiyaan ay sheegaan ay rabaan dadka reer Muqdisho. Saasaan ugu baaqayna, odayaashu saasay ugu baaqayaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay isu soo bax ballaaran oo nabadeed ood shuxuurtiinna ku muujinaysiin ood ku sheegaysiin wixii saxda ahay inay meesha ka maqan yihiin, loona baahan yahay inay ka degaan kuraasta, ay ka degaan oo madaxweynuhu ugu horreyn uu banneeyo kursiga, xilkana uu ku wareejiyo guddoomiyaha baarlamaanka, isaga iyo xukuumaddanu ay qabtaan doorasho. Laakiin madaxweynuhu waa ku fashilmay inuu doorasho waddanka ka qabto. Marka waxaan leenahay sababou usii fadhiyo saaka wixii ka dambeeya ma jirto. Waxaan marka diyaar u nahay annagoo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ah, annagoo ah khaasatan guddiga badbaadada qaranka iyo dhisidda gobolka Banaadir, maamulkiisa gobolka Banaadir, inaan ku hogaamino dadka Soomaaliyeed oo reer Banaadir mudaaharaad isu soo bax silmi ah, nabadgelyo ah, aan xuquuqdeenna ku sheegayno kuna gudanayno waajibka dastuuriga ah aan leenahay. Halkaasaan saaka u taagannahay, diyaaran u nahay. Waxaan rabnaa maalinta Jimcaha mudaaharaadkaas inaan hogaamino annagoo odayaashii ah, annagoo golahaas muxuu ahay badbaadada qaranka ah iyo dhismaha gobolka Banaadir. Marka saasaan u taagannahay. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed inay muujiyaan xuquuqay leeyihiin. Waaye dowladu meesha uma joogto, mid kale baadidoonkeedna ma muuqdo. Waxaan dhowranaa meesha ma jiraan. Sugi mayno marka inti xabadu ka dhacdo waddanku uu qasmo oo dhibaatadii aan soo marnay oon ognahay aanin dib ugu laabanno. Muuminka waxaa la yidhi laba goorgood lagama wada cuno. 90-kii aan ogeyn wixii meesha ka dhacay, ayadiioo kalaa muuqata. Marka ma rabno inaan halkaas gaarno. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliya nabadaan haysanay, hididiilo dowladeedaan sugaynay, ifafaalo nabadeedaan haysanay. Saaka waxaad moodaa in ay maaragtay ay muuqato wixii inaan diyaar uusan u ahayn. Ninka waddanka horay u xukumayey oo madaxweynaha ahaay wuxuu rabaa inuu kursiga iska fadhiyo sharci la'aan. Arrintaas ummadda Soomaaliya uma cuntanto, wax la qaadan kara ma ahan. Ha baneeyo wadaadku, ha ka dego, ha ka baxo Villa Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaankana ha qabto doorasho iyo xukuumadda kumeel ayada lafteedu si mid intii mid kale laga helayo. Taasaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay caddeeyaan, soo baxaan, xuquuqdooda dastuurigaana ay caddeeyaan. Taasaan u taagannahay maalinta Jimcaha haddii Alla idmo oo taariikhdu ay tahay 19-ka bisha labaad. Waxaan rabnaa in laysugu yimaado fagaaraha weyn ee la yidhaahdo Daljirka Dahsoon. Halkaasaa ummadda Soomaaliyeed u muddo ah inta gobolka Banaadir joogta. Saasaan ku baaqaynaa, annagaa hor kacayna, waa mid nabadeed, xuquuqdeennaan ku muujinaynaa, waa dastuuri xaq aan leenahay waaye. Nabadgelyadana ciddii wax yeesha ayadaa mas-uuliyadda qaade. Hal qof qofkii dhaawaca ama dila ama wax xabad ku rida, mas-uuliyadda ayadaa qaade. Ciidanka qalabka sidoo kala duwan waxaan ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan nabadgelyada, dadkana ay xuquuqda ay leeyihiin inay ka hadlaan ay ogolaadaan. Xuquuq dastuuriya waaye, qof laga baryi maa.
Axdigaa sheegaa qaranka qodobka 20aad caddayna. Waxaan rabnaa arrintaas in loo hoggaansamo. Annaga waxaan nahay shacabkii Soomaaliyeed, ma rabno qalalaaso, ma rabno dagaal, ma rabno sharci la'aan waddankii in maarata layska fadhiyo kursigaasi weyn ummadda loogu taliyo. Taasaan diidaynaa, taasaan kasoo horjeednaa.